Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaam asxaabtayda YouTube. Haddii uu muuqaalkaygana fiidiyoweygan uu kusoo gaadho, fadlan subscribe-ka nagu dhiirigeli. Waadna mahadsan tahay intii nala joogtay iyo intaa nala joogin. Maanta ducadeennu waxay tahay, haddii wax dhibaato ay kuu yimaadaan ama wax dhiba ay kuu yimaadaan, waxaa la dhaho Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam marka ay dhibaato u timaado ama war uusan ku farxin oo u yimaadee uu u timaado, waxa uu dhihi jiray: "Alxamdulilaah calaa kulli xaal." Qofka muslimkaana sidoo kale waxaa laga rabaa markay u timaado wax uusan ku farxin inuu yiraaho "Alxamdulilaah calaa kulli xaal", sida uu dhihi jiray suubanaheenu. Haddii ay kuu yimaadaanna war aadan ku farxin, waxa aad tiraahaa, haddii ay uu ku yimaado war aad ku farxdidna, sidoo kale waxaa laga rabaa inaad tiraahid "Alxamdulilaah".